Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo. Markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Sheekadaas waa horay fashilan. Markabkaanu dalal badan buu maray. Dalka Turkigu walaalaana bilyan Soomaaliya milyanaha maal gashatay. Maantana markii mid walba sharci ka dhaxa ka baxa la yidhi. Horta inaad taa dadweynaha Soomaaliyeed ogaadeenba, victim baanu naha dalka Turkiga. Halkan waa ka shaqaystaan, wax laga hor yimaado ma leh. Laakiin ayaga dawladdu waxay ka gaabisay dalkii maalgashaday, kuwii ganacsiga ka furtay, kuwii guryaha ka dhistay, kuwii shaqada ka abuuray oo dhan. Sharciga waa idinka dhacay, waddanka ka baxaa layidhi. Ayagoo cayroo cagamadoobay, qaarna waxay u huleeleen Yurub, qaarna waxay u huleeleen Soomaaliya, qaarna ku bad xiran yihiin weli. Taa laftigeedu aragtideeda in laga hadlay u baahanta maahan. Annagu cidda aan wax la wadaagayno waa inay wax la qaybsanno. Laakiin markabku hadduu yimid oo wax baarayo, haddee waxba lama diidana. Markabku dekadda dhinaca uga xirto, shaqaduna ha socoto. Laakiin inta dekaddii oo dhan la xiro, in madaxdanadii sidii ciyaal aabbahood baabuur cusub soo gaday marna fuulaan marna ka soo degaan, horumar dalka uma ahan. Waa show off taas. Taasaan u arkaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Markaan marka horeysa waxaa jira markab uu Turkiga ku soo xirtay dekedda Muqdisho, taas oo ahayd in ilaalada badda markab ah oo hub iyo haddana waxa ay keeneen markab sahminaya shidaalka. Maxaa kaaga muuqda arrinkaas?
Adeer, sheekadii fashilka ahayd oo nala ku qalday oo ahayd Turki baa baddannada difaacahayo, 100 dekadoodoo ciidamadu ay isticmaalaan buu dhisahayaayo. Markaan wada ilmaynay nol kaga ansaxday family businesska. Sheekadaas waa horay fashilan. Markabkaanu dalal badan buu marayay, dalalkii uu marahayaana ka mid ahayn. Waxuu annaga noo keeniyo wuxuu noo soo saa'idiyeyna ma jirin. Sheekadii aan inta wadaninimada nala ku khaldayoo heesaha naloo qaadayoo nala yidhi intaasoo dekadood buu dhisahayaa, ciidamo intaasoo 10 sanaha la tababaraya, ansixiya, annagoon arag yaan cadowga arkin yuu ogaan aan qaf ku siinay, kabacdina ku soo aruurtay family businesska adeer iyo markabkii iska marahayay dalka. Waxaas wax soo irda xirmay ahaayeen, adeer macaane.
Soo lagama yaabo kana inuu sidaas oo kale family business?
100%. Waa maadaama aan wax sharci aho hadda loo marayaba la keenin meeshaan, koley family business unbuu ku socdaa, because baarlamaanka wax sharcigo loo mariyey oo shidaalku leeyahay maba jiraan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.